Runtii kalsooni weyn baan idin siinay, idinkuna waa ka soo baxdeen, runtii waa ka soo baxdeen. Marka waan idiin hambalyeynayna qof qof iyo shirkad ahaanba, aad baan idinku hambalyeynayna. Waa mahadsantihiin. Sidaa ay sheegeen Maxamed iyo Axmed iyana maaha kolley noqon mayso insha Allahu markii ugu dambeysay. Wada shaqayn dhow baynu yeelan doonaa oo dee fursadaha qayb baa ka noqon doontaan. Waananu kalsoonida iyada waan idin siinay kolleyba. Markaa wixii baahiyee jira ee ku saabsan arrimaha shaqooyinka qabataan, kolley dadka ugu mudan baad noqon doontaan. Aad baanan idinku mahadnaqanaa. Shirkaddu waa shirkaddiinnii, qayb ka mida baa tihiin, waayo waxaan idinku aaminay brandkii dhamaa company, brandkii dhamaa companyga ayaan idinku aaminay.
Muxuu ahaye wada shaqaynta lahayn sidii quruxda badnayd ee aan usoo wada shaqaynay, noola soo shaqayseen, mahadcelin oo markaa muxuu ahaye aan ka mahad celinayno. Waxaad ku mahadsantihiin anagoo waxa weye inagoo shaqo qurux badan oo sidii la rabay si qurux badan ay nooga qabsoonteen, idina aad muxuu ahaye noola qabateen, wax walba waad nala qaadan jirteen, taana waa idinka mahad celin doonaa insha Allah. Barnaamijyada kolley haddaan guddoomiyaha xasuusiyo inoo socday waxay ahayd inta ugu badan barnaamijka sportska, barnaamijka su'aalaha. Marka barnaamijka su'aalaha oo muxuu ahaye inoo daadinaysay Maryam, waan jeclaan lahaa caawa guddoomiye maadaama fadhiyo inay laba su'aaloodoo barnaamijka inoo weydiiso. Marka insha Allah bishaas si qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan baa insha Allah noola shaqaysan.
Waa idiga mahadnaqanaa sida quruxda badan ee aan u wada shaqaynay. Waxaanan jecelahay inaanay noqon wada shaqayntii u horreysay ama tii u dambeysay, oo insha Allah kulamo kale oo intan ka ballaadhanna aynu iskugu iman doono haddii Ilahay idhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad oon ku faraxsanahay inayn maanta annagoo matalanaa Sompower inaan idiin mahadnaqno oon idhaahno shaqadii quruxda badnayd ee na soo dhex martay waa ku mahadsantihiin intii aynu wada shaqaynaynay. Insha Allah intaa iyo in ka badanna oo wada shaqaynana. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa Khadar oo ah maamulka maxay ahayd Generalgas, oo runtii ah nin u dhabar adeygayay shaqooyin badan oo xilliyada qaar isku beegmayey, isagoo ay su'aalihii iyo barnaamijyadii kala jiraan, haddana garoomadii aanu teganay isagoo soo shaqeeyey, haddana uu maxay ahayd dhabarka u dhiganayey, oo uga mahadnaqanaa si gaara. Sompowerna sideedaba saan hore uga dhawaajiyey, waxaa dhaqan u ah inay cid kasta oo ay xiriir dhex maro u mahad celiso.
Waxaanu aad ugu faraxsannahay in aanu la shaqeyno shirkad ah shirkadda ugu weyn dalka marka loo eego nooceeda ama electric shirkadda ah. Waxa weeye Sompower. Aad baan ugu faraxsannahay, aadna waan ugu mahad celinaynaa in nagu aaminto mashruuc awooddaa leh, culeyskaana leh, isla markaana maaragtay wada shaqaynteeda u horeysay iyadoo ay tahay inay mashruucaasi na siiso naguna aaminto. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah si aad ka filaysan mashruuca inuu soo baxay si ka wanaagsanba inaan anagu dhankayga uga soo baxnay. Barnaamijkanas wuxuu qaabilsanaa un public awareness ama brand awareness oo kambaniga sumcadiisii iyo magaciisii in kor loo qaado, isla markaana waxa weeye ummaddii wax lagu celiyo oo macaamiishii kambaniga uu lahaa ee mar walba ula dareenka ahaa uuna jeclaa inuu bal bishaa Ramadaan iyagii wax ku celiyo. Fariinta guud intaas u xambaarsanaa barnaamijku. As a Generics anagu company ahaan koley shaqooyinkan qaban halkaasi ku xusan yihiin, laakiin guud ahaan waxaanu nahay business solution. Waxaanu ka shaqeynaa mar walba fariimaha ganacsiga ee shirkaduhu waaweyn ay leeyihiin inaanu gaarsiino macaamiisha loogu talagalay, isla markaa anagoo u dhaqmana in aanu nahay shirkaddaa wax ka mid ah oo shirkaddaasi siday rabta in loogu shaqeeyo ugu shaqeyna. Waxaanu leenahay insha Allah mashruucan iyo kuwa ka waaweynna waxaanu nahay shirkad dhabarka u dhigan karta kana soo bixi karta, tiimka quruxda badan leh, creative-ka ah ee hal abuurkaana haysata. Waxaanan ku rajo weynahay insha Allah kuna kalsoonahay in hadafka iyo ujeedada guud ee shirkadda Sompower xambaarsan tahay ayna leedahay in aanu qaadi karno, hadday noqoto in fariin ahaan loo gudbiyo halkii la rabay la gaarsiin karaa, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan leh, haddii lagu gaarsiinayo muuqaal, haddii wacyigelin la sameynayo, haddii dhinac walba loo dhigi karayo, in maaragtay aanu nahay kambani awooddaa leh isla markaana gaarsiin kara. Waxaanaan rajaynaynaa siduu Maxamed ka dhawaajiyey inaanay noqon markii ugu horeysay iyo markii ugu dambeysay, laakiin aanu hanan karno waxa weeye shirkad ahaan inaanu awood u leenahay inaanu si lifetime ah idinla shaqayn karno, annagoo markaa fariintiina ganacsi mar walba qaadina isla markaana gaarsiinayna halkii loogu talagalay. Annagu waxaa naga go'an sidaad rabtaan si ka wanaagsanba in laydinku shaqeeyo. Waad mahadsantihin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.